Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Walaalayaal, waxaan ku dhex jirnay duruustaynii taxanaha ahayd oo ku saabsaneyd kitaabkii Anwaarulmasaalig oo ka hadlayay axkaamta islaamka. Waxaan qaadanaynaa insha allahu tacaala darsigeynii 12aad, wuxuuna ka bilaabanayaa faqrada wayusanu bisufratin aw xumratin wa khadbu yaday musawajatin warijlayha tacmiiman bixinaa'in. Halkaa ayuu casharkeena ka bilaaban doonaa. Haddaynu isxasuusino casharkii inoogu dambeeyey, waxyaabihii aan kaga soo hadalnay waxaa ka mid ahaa waxyaabo dhowr ah oo shareecada islaamka ay noo iftiimisay oo qofka muslimka aan ku habboonayn inuu ku dhaqmo. Waxaan kasoo hadalnay habka timaha loo xiiranayo, waxyaabaha mamnuuca ah ayaa noogala soo sheekeeyey, iyo qofka muslimkaa sida ku habboon inuu madaxiisa u xiirto. Waxaa laga soo hadlay madaxa in qeyb laga xiiro, qeybna laga daayo inaysan banaaneyn, shareecaduna aysan ogolayn, taasoo nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiis uu noogu caddeeyey, xadiis Cabdulaahi bin Cumar uu warinayo, Bukhaari iyo Muslimna ay isku wada waafaqeen. Wuxuu yidhi Cabdulaahi bin Cumar: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan maqlay buu yidhi rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam, yanhaa cani ilghazaci, asigoo reebayo, mancinayo yacni madaxa qeyb in laga xiiro. Waynu wada garanaynaa hadda qaabka dhalinyaradu ay u xiirtaan iyo cidda ay kaga daydaan. Waxaa marka shareecada mamnuuc ku ah qofka muslimkaa qeyb ka mida inuu madaxii ka xiiro, qeyb kamidana uu daayo, sida hadda aynu naqaano jeega xiirka ah. Wayba kasii darnaanaysaa haddii tashbiih uu ku jiro. Waxaan ognahay inta badan dhalinyarada habka ay u jaranayaan inay kaga dayanayaan dad aan muslimiin ahayn, oo la leeyahay hebel qaabka uu u jarto iigu jar, uu ula jeedo kuwa yacni kubadda ciyaara, isigoo ku dayanayo. Qofka uu ku dayanayana ogow waa qof aan ku caqiida ahayn. Rasuulkana wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Qofkii qole isu ekaysiiya ayaguu ka mid yahay, oo wuxuu noqonayaa qof dhaqankoodii qaatay. Haddaba marka waa karaahiyo, sharciguna wuu kahday qeyb tinta kamida in la xiiro, qeyb kamidana la dhaafo. Sheekha marka wuxuu noo cadeeyey haddii madaxoo dhan la xiiro inaysan wax dhibaataa lahayn. Walaa ba'sa bixalqi kullihi, madaxa oo idil in la xiiro wax dhibaataa ma laha buu yidhi. Haddaba marka xadiiskaas uu nabiga ku reebay calayhi salaatu wasalaam inaan madaxa qeyb laga xiiri karin, qeybna laga dayn karin, waxaa soo saaray Bukhaari markuu ka hadlaya libaaska, raqamka 5576 ayuu kusoo saaray. Imaamu Muslimna allibaas waziina markuu ka hadlayay wuxuu kusoo saaray beyjka 2120, halkaa ayuu kaga hadlay. Sidoo kale waxaan kasoo hadalnay gudniinka qofka ragga ah, qoloftiisa in la jaro inay waajib tahay ayaynu kasoo hadalnay, ayadoo xagga daliilkana yacni laga qaadanayo xadiis Bukhaari iyo Muslim ay soo wada saareen. Abu Hureyra baa nabiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam. Abu Hureyra wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ikhtatana Ibraahimu calayhi salaam wa huwa ibnu 80 sana. Nabiyullaahi Ibraahim wuu isguday asigoo 80 sano jir ah. Bilqaduum, yacni wuxuu isku guday yacni geedka qaduumka la yiraahdo, waa aalatun xaada taqdac, waa aalad af badan oo wax jarta ayaa qaduumka la yiraahdaa, kaas buu isku guday buu yiri. Waa mindiyo xilligaa la isticmaali jiray. Wujuubka marka waxaa laga qaadanayaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: huma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifa. Waxaa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaynu kuu waxyoonnay An ittabic, raac, millata Ibraahiima, Nabi Ibraahim diintiisa, xaniifan xaaluu yahay mid ka iishay xumaha iyo shirkiga. Haddaba marka maadaama nabiga la amray calayhi salaatu wasalaam inuu raaco diintii Nebi Ibraahim, diinta Nebi Ibraahim gudniinka ayaa ka mid ahaa. Lidaalika marka gudniinka waajib ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam gudniinka waajib ayuu ku yahay. Waa ragga markii laga hadlayo. Haweenka ayaga waxaa sunno ah in la dhiijiyo oo waxyar laga saro, taas ayaa sunno ah. Laakiin sida hadda dhaqamadu ay yihiin oo in gabadhii hilib badan laga jaro oo meeshii oo dhan la rafaadiyo, taa waa mamnuuc, sharciga islaamkana ma ogola. Qofkii ficilkaa ku dhaqaaqane magdhow ayaa ku waajibayo, maxaa yeelay gabadha xubinteeda taranka ah labadeeda faruur haddii la jaro, faruurtii waa 25 geela, faruurta kalena waa 25 geela. Marka waxay noqonaysaaba oo lagu sii daray dareenkii, haddii dareenkii baxo labadii faruuryoodna ay baxaan, waxay noqonaysaa in yacni laba diyo ay waajibaan. Dadku kuma baraarugsana, laakiin magdhow ayaa waajibaya qofkii ficilkaa sameeya. Waxaan kaloo kasoo hadalnay tinta in lagu cilaamo oo la mariyo daawo madow ama cilaan madow ah inay xaaraam tahay oo aysan banaaneyn. Kaliya waxaa lasoo istisnooday markii qaradul jihaad lagu jiro. Qofka haddii tintiisu ciro tahay, dhalinyaraa laga dhigayaa si cadowga loo cabsi geliyo, tintii wuu madoobeysanayaa. Tusaale 40 qof oo ciro ah haddii tinta loo madoobeeyo, seefahooda ay soo qaataan oo halkan ay soo istaagaan, cadowgii cabsi baa gelaysa. Waxaa laisleeyahay war raggan oo dhan waa dhalinyaro, maxaa yeele tintii baa u madow. Taa waa la ogol yahay. Waxaa kaloo lagu daraa haddii qofka uu dalab nikaax ku jiro uu rabo inuu haweeneydiisa isu qurxiyo, ayadana xaajada ayaa lagu daraa meelaha qaar, iyadoo culimada qaar ay usoo daliishanayaan xadiis. Marka xadiiska Ibnu Maajah ayaa soo saaray raqamka 3625. Suhayb Alkhayr baa laga warinaya. Suhayb wuxuu leeyahay qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ina axsana ma ikhtadabtum bihi lihada sawaad arqabu linisaa'ikum fiikum wa ahyabu lakum fii suduuri caduwikum. Marka xadiiska laba arrin uu tilmaamaya. Uu nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu leeyahay haddii aad cilaan madow ah marsanaysaan, tan ugu wanaag badan waa laba arrin. Wixii aad haweenka isku jeclaysiinaysaan oo haweenkii markaad dalab ka leedihiin oo nikaax iyo guur aad yacni doonayso, yacni inaad markaa isku qurxiso daruuro ahaan waa lagu ogol yahay. Sidoo kale cadowgiinana wuu baqdin gelinayaa buu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Cadowga aad ka hortagaysaan haddaad tinta usoo madoobeysataan, cadowgii cabsi baa gelaysa. Marka xadiiska Ibnu Maajah baa soo saaray. Labada arrin xaajo darteed ayaa loo ogolaaday. Wayusanu waxaa la sunneeyaa alkhadbu, cilaamasho, bisufratin, boornaan lagu cilaanto, aw xumratin, ama gaduud. Waxaa la ogol yahay marka cilaanka gaduudka ah in la isticmaalo, shareecada islaamka way ogoshahay oo wax dhibaataa ma laha. Haddii cilaanku madabkiisu boor yahayna sidoo kale waa la ogol yahay, wax dhibaataa ma laha. Waxaa loo daliishanayaa marka xadiiskii nabiga caleyhi salaatu wasalaam Bukhaari iyo Muslim ay soo wada saareen, ina alyahuuda waannasaara laa yasbaquuna fakhaalifuuhum buu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Yahuud iyo nasaaro ma cilaantaan oo tinta ma rinjiyeystaan, ee idinka rinjiyeysta buu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo cilaan marsada. Cilaanka la ogolyahay marka waa cilaanka gaduudka ah ama cilaanka boorka ah, kaabaa la ogol yahay. Waxaa kaloo la sunneeyaa, wayusanu waxaa la sunneeyaa khadbu yaday musawajatin, gabadhii la guursaday labadeedii gacmood cilaamideedii wa rijlayha, labadeeda lugood, tacmiiman, camimid lagu cilaamo, bixinaa-in, geedka cilaanka la yidhaah. Wayaxrumu cilaankii cala arijaali, raggi ayuu ka xaaraam ahaadaa, ilaa lixaajatin, baahi mooyaane, haddii baahi jirto. Wa khadbu yaday musawajatin, gabadhii la guursanayay labadeedii gacmood cilaamidoodii baa la sunneeyaa, iyo warijlayha, labadeeda lugood, tacmiiman, si guud ahaan ah, bixinaa-in, geedka cilaanka ah lagu cilaamo oo geedkaa lagu dharoobo.
Wayaxrumu cilaankii cala rijaali, ragga ayuu ka xaaraam ahaadaa, ilaa lixaajatin, baahi mooyaane. Raggu inay gacmihii iyo lugihii ay cilaantaan waa xaaraam. Marka waxyaabihii sunnada ahay baa nala barayay. Waxaa sunno ah gabadha markii la guursado in gacmaha iyo lugaha cilaan loo mariyo. Waynu wada aragnaaho hablaha isqurxinta aad bay u jecel yihiin, kumaba sii jirto markii ay aqal galayaan. Marka waa sunno in gabadhii lasoo qurxiyo si ninkeedu usii jeclaado. Waxaa marka xaaraam ah raggu ayaga inay bilaa xaaja iska cilaantaan. Haddaba marka gabdhuhu inay cilaantaan halkee loo daliishanayaa? Marka waxaa loo daliishanayaa xadiis Abu Daawuud uu warinayo, Caaisha ayaa xadiiskaa warinayso. Can Caaishata radia allahu canha ana Hinda binta Cutba radia allahu canha qaalat: yaa nabiy Allah, baayicnii. Qaala: laa ubaayicuki xataa tugayirii kafayki kaannahumaa kafaa sabucin, buu yiri. Xadiiska Abu Daawuud ayaa soo saaray, Caaisha ayaana warinaysa. Caaisha waxay leedahay Hinda binti Cutba oo ka mid ahayd saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa nabiga u timid ayadoo rabta inay mubaayaco la gasho. Waxay tiri: rasuulka Ilaahayow, baayicnii, ila mubaayaco oo ballan ila gal. Markaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa ubaayicuki, ma kula mubaayacoonayo, xataa tuqayirii kafayki, ilaa labadaada calaacal aad ka soo dooriso oo aada cilaan ka soo mariso. Kaannahumaa kafaa sabucin, buu yidhi, waxayba u egyihiin dugaag labadiisa calaacal, yacnii gacmahaaga gacma haweena uma eka, sidaa ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Riwaayad kale oo Abu Daawuud iyo Nasaa-i ay soo saareen, isla Caaisha ay warinayso, Caaisha waxay leedahay ana imra'atan madat yadaha ila nabiyi sala allahu alay wasalam bikitaabin faqabada yadahu. Yacnii haweenku ayaga qaabkay nabiga ula mubaayacoonayeen calayhi salaatu wasalaam, yacni qoraalay soo qorayeen, qoraalkaasay nabiga ku wareejinayeen calayhi salaatu wasalaam, ayagoo ku cadaynaya inay nabiga ballan la galeen. Marka Caaisha waxay leedahay haweeney baa gacanteedii nabiga usoo taagtay calayhi salaatu wasalaam, ayadoo qoraal wada doonaysa inay nabiga mubaayaco la gasho. Nabiga gacmihii ayuu laabtay calayhi salaatu wasalaam. Fa qaalat, gabadhii waxay tihi: yaa rasuul Allah, madadtu yadaya, labadeyda gacmood baan kuu soo taagay, ilayka bikitaabin falam ta'khudhu, mana iga qaadan kitaabkii. Faqaala nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: inii lam adri ayadu imra'a hiya aw rajulin, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni ma ogi, buu yidhi, gacanta la iisoo taagay inay tahay gacan haweeney iyo inay tahay gacan nin raga uu leeyahay. Gabadhi waxay tihi marka: bal yadu imra'atin, waa haweeney gacanteedii, bay tiri. Markaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: low kunti imra'atan lagayarti adfaaraki bilxinaa, haddaad haweeney ahaa lahayd, yacni cijyahaaga waxaad soo mari lahayd, buu yidhi, cilaan baad soo mari lahayd. Taa marka waxayna tusinaysaa haweenku inay sunno u tahay inay gacmaha cilaantaan, inay sunno tahay. Wayukrahu, waxaa la kahdaa, natfu shaybi, ciradii tifideedii baa la kahdaa. Wayukrahu, waxaa la kahdaa, natfu shaybi, ciradii tifideedii. Waxaa kaloo karaahiya, halkan waxaan ugula barayaa marka qofka cirada ka soo baxda inuu tifi karayo in kale. Hadduu tifo xaaraan waayo lama oranayo, laakiin waa karaahi inuu cirada ka soo baxday uu tifo, waa karaahiyo. Wayukrahu, waxaa la kahdaa, nadfu shaybi, ciradii tifideedii ayaa karaahiya. Waxaa loo daliishanayaa xadiis Cabdulaahi bin Cumar uu soo saaray. Cabdulaahi bin Cumar wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi sala allahu aley wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: laa tantifuu, ha tifina, ashayba, cirada. Maa min muslimin, muslim ma jira, buu yidhi, yashiibu shaybatan fi lislaam, islaamka dhexdiisa ku ciroobayo, ilaa kaanad lahu nuuran yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo nuur bay u noqonaysaa, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Lidaalika marka waxaa mamnuuca uu nabiga naga reebay calayhi salaatu wasalaam in yacni qofka uu ciradiisa iska tifo. Maxaa yeelay xadiisku wuxuuna tusaaleynayaa wanaagga ay ciradu leedahay. Ma jiro qof muslim oo islaamka ku dhex ciroobayo ilaa maalinta qiyaamo nuur bay u noqonaysaa, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Riwaayad kalena waxay odhanaysaa: ilaa kataba allaahu biha xasanatan Waxada canhu biha khadii'atan, cirada qofka ka soo baxda Ilaahay subxaanahu watacaala ajir buu ugu kordhinayaa, dembina wuu uga tirtirayaa. Duruustayna xigta ayaynu ku sharixi doonaa. Hadda darsigayna halkaa ayaynu ku joojinaynaa. Hada wabilaahi towfiiq, allahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.